Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkaa saddex arrimood oo ay dawladdu ku tillaabsataba inay muhiim tahay, taasoo ay ugu horeyso arrimaha amniga oo hubka aruurintan oo qusayhaysa shabaabka iyo kuwa haddee sharci darrada qoryaha ku heesto shabaab u ekaha. Arrintaasi muhiim waaye nambarka koowaad. Nambarka labaadna, hadda dawladdu saadka warqabtaba waxay corruptionkii ayay la dagaalantay, taasina waxay muujinaysaa mustaqbal wanaagsan ay muujinaya mar haddii aan aynan jirin wax isdabamarina. Ta kalena waxaa waaye shaqaalihii dawladda oo mushaar helay. Saddexdaas arrimood oo ay ku tillaabsatay muddadii labada bilood oo ay xukuumaddu jirtay, waxaan u arkaa inay arrin wanaagsan oo Soomaaliya ma taqaannaa faa'iide u soo kordhinaysa inay tahay, taasaan u arkaa.
Salaadow, waxaad siyaasiyiinta iyo dadka hubka haystaa ay ku doodeen inay hubkooda isku ilaalinayaan oo iyagu ay yihiin dad lagu raad joogo, cidnana aysan amnigooda sugaynin. Taas ka warran marka dowladdu iyadoon dadkii hubkii waddankao dhan ka wada qaadin, haddii hal gobol ama hal degaan ama dad gaar ah ay ka qaado sida ay ku doodayaan raggaasi, sow ma aha mid dhinac u dheelinaysaa?
Maya, dee hubka saadka warqabtaba wasaaradda amniga ayaa security-ga ayaa ku shaqale oo dadka hubka waa loo sharciyeeyaa, oo waxaad og tahay hay'adaha ama shirkadaha ama dadka u baahda inay hubkooda sharciyeystaan waa loo diiwaan geliyaa, waa lagu ogaadaa, waa loo sharciyeeyaa, iyagoo sharci heestay ay isku ilaaliyaan. Marka taasi meesha kuma jirto. Dawladdu haddee idaaba bixisaba, waaba bixisaa, xafiisay leedahay ay hubka loogu sharciyeeyo dadka u baahda. Marka haddee qofkana waxaa la rabaa hubka inuu sharci ku heesto ou ama ciidamada ammaanka ka mid yahay oo afarta ciidan ou ka mid yahay, ama uu hay'ad yahay, ama shaksiba hadduu yahay ou yidhaahdo halay sharciyeeyo hubkaanaan isku ilaala. Amni darrada guud waa midda in laga baxa la rabo oo haddee haddaan qoryaha la qaadina aan laga bixayn. Marka taasi hadde waa meesheed oo dhibaataba kama jirto, dawladdu waa ogosha inay dadka hubka u sharciyeyso.
Haddii aad tahay nin siyaasiya oo xogogaal u ah arrimahan, sida muuqatana taageeraya howlgalka hub ururinta ee dowladda, ma jiraan wax tallaabooyin kala hor la socoto oo ku aadan Muqdisho in laga baxo oo gobollada kale la aado oo hub ururintu ay Muqdisho ka baxdo?
Hadda dawladda saadka warqabtaba 2 sano gudahood inay shabaabku soo afjartaa laga rabaa, iyadana waa ballan qaaday. Runtii waad og tahay oo hadda gobollada hadda isu socod oo gobol gobol u tilaabi kara ma leh, oo shabaab ayaa meel walba kala dhantaalay oo xanibay oo dawladnimada xanibay. Taasi looga gudbana hadde waa amnigu waa laba qaybood oo amniga gudaha oo wasaaradda amniga shaqada ku leedahay iyo wasaaradda gaashaandhigoo laga raba xuraynta shabaab inay ay dalka ka saarto, labadaasoo u kala baxaa. Marka haddee meelaha xuraynta rabta wasaaradda gaashaandhigga ayaa hawshaas laga rabaa oo ku shaqale, laakiin midaani hawshaan hadda amniga waa security-gii gudaha oo ma taqaannaa wasaaradda amnigu ay iskala heeday. Marka runtii waxa aan rajayhayno dalka Soomaaliya in qof iyo codkiis ay ka dhacdaan rabnaa. Waxaan rabnaa in
Waayahay Salaadow, adigoo mahadsan, waxaad tidhi shabaabaa la beegsanayaa oo la rabaa in gobollada laga xoreeyo sidaad hadalka u dhigayso. Ciidanka hadda hubka laga qaadaya magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu eryanayana waa inta badan ciidamo dowladda federaalka xeryaheeda ka soo baxay oo qoryahooda wata oo ku doodaya inay nambaradii ciidamada iyo hubkoodii ay wataanoo ay xerye ka tirsan yihiin iyo guutooyin iyo ururo. Marka taasna ka warran.
Sowma ogid marka ugu horeysa ciidamada militariga iyo kuwa booliiska iyo kuwa nabad sugidda saddexda waayo waxaa horta iyo ciidamo kaloo lagu kordhiyey oo Oo adiga ciidamadu waxay ka kooban yihiin, ciidamada qalabka siday ka kooban yihiin. Howlgalku waa wada jir, waa wax taliyayaashu ay go'aamiyeen oo ay wax ka og yihiin. Marka ciidan militariya oo marka si gaara dhibaata ugu imaanaya mid buriisa midna ma jiriyo, waa wadar guud waaye, waa wada howlgal ka wada dhexeeya waayo isla wadaan.
Adigu waxaad soo qabatay xilal kala duwan, laftaaduna waxaad lahayd hub, hubkii aa lahayd oo la sheego inuu qaarkiis yaallay Shabeellada Dhexe, kuwana adigu aad isku ilaalinaysay, ma wareejinaysaa, Salaadow?
Aniga sidaydaba hub ma haystaba, hub sideeda goor iigu dambaysay haba yaraatee ma jirto. Hub ninkii haya asaa loogu imaa ama hub.
Adigo Salaadow, adiga oo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya ah, dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa Cali Maxamed Geedi, ayaad ku dhawaaqday inaad wajahayso goob kastoo hub yaallo, barnaamij hub ururin ah oo dhowr goobood u cayintay sida gaadiidka booliiska iyo meelo kale. Dad kala duwanaad hubkii ka qaadeen, 30,000 oo askariyo Etoobiyaanan xilligaas waad wadatay, mana suurto gelin oo waxaad ogeedaa idinka hor yimid. Hadda rajada aad ka qabto dowladdani inay ku guulaysato howlgalkan ka warran?
Saadka warqabtaba process dheeraa lasoo maray. Xilligaas dadku dowladnimada inay shaqaale ka naqdaan xataa ma yeelayn. Waxay ahaayeen dad diidan ooba la yaaban dowladnimada oo dhahaya waxaas qabyaaladaas muddada 20-ka ee dhowrka sanaa ay ku jireen ayay markaas ku shaqeeyayeen. Shaqaale naqda kaalaya dowladda u shaqeeya haddii la yidhaahdo waa gaaloobaysiinaa la dhahayay. Waxaas meeshi waa ka baxeen. Hadda dadku waxay raboodeen shaqaalay raboodeen, waxay macaansadeen dowladnimadiyay fahmeen, waxay raadsanayaan inay xilal qabtaan, waxay raadsanayaan inay shaqaalaha ka mid noqdaan, waxay raadsanayaan inay ciidamada ka mid noqdaan. Hadda raasumaalku inuu yahay dowladnimay fahmeen. Sidaas darteed hadda ma jirto dad dhahaaya dowlad iyay noo imaanin, iyayna maamulin, dad dhahaaya hadda meesha waa ka baxeen. Hadda waxa soo heray waa kooxdaas canaasiirta ahoo argagixisada ahoo shabaabkaa ayaa soo hirtay oo iyaduna gaar u joogto, iyadana nabad loogu baaqaayo. Sidaa darteed marka hadda caqabad ka hor imaanaysa ma jirto, maxaa yeelay dadku waxay rabaan inay nabad helaan. Waxaad aragtay hadda saad ka warqabtaba caalamku markii la qiimeeyey argagixisadu dadka ay waxyeelaysha Soomaaliya ugu badatay, 5,000 dad ku dhadhow ayay naqdeen sanadkii lasoo dhaafay. Taas 5,000 inay dhimato sanad kasta waxa keenayana waxaa waaye sakuurid la-aanta oo amni la-adaa keenaysa. Haddii aan amnigii la sugin oo shabaabkii iyo shabaab ekihii oo asigu ileen waxaa jira dad shabaaba iyo dad tuugaa iyo dad burxada, wax walbaa jira. Haddii waxaas marka aan qoryaha laga qaadin sharci darrada oon ciidan ka tirsanayn oo aan ma taqaannaa si sharci darraa qoraga ugu ugaarsanaya haddaan meesha laga saarin, yaa marka waxawaaye dadkan nolosha 5,000 ha dhimata sanadkan soo socota in ka badanay naqee. Dadku marka taasi waa ku daaleen, dalona uguma jirto. Dadku inay noolaadaan oy nabad ku laafiyoodaan ay rabaan. Waa serviceka noocaasa laga rabaa inay dadka u qabato. Sidaa darteed marka xijadaasaa jirta saddexdan arrimood oo dhehaysa inay onkowdii hore kaaga bilaabay oo corruptionkii ay joojiyeen oo ay shaqaalihii mushaarka siiyeen oo qoryahaas khaldanaan qaadayna ay yidhaahdeenna mustaqbal wanaagsan ay muujinaya. Taas waa midda anigu taageera.
Salaad Cali Jeelow, waxaa lagugu yaqaanay xilliyadii ay jireen dowladihii tan ka horreeyey ee madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh, oo dowladdii Xasan Sheekh u dambaysay ugu sii darnayd, inaad tahay siyaasi aad u hadal adag oo inta badan weerara siyaasadaha dowladda, tallaabo kastoo la qaadaba mucaarada. Haddana waxaa muuqanaysa inaad tahay nin qanacsan oo isagoon hadda xil muuqdana haynin aad ugu sacabatumaya howlgalkan socda iyo dowladda oo leh mishaaraad ay bixisay, hub baa la ururiyey. Waxaa la isweydiinayaa, Salaad maxaa lagu qanciyey? Maxaa Salaad loo sheegay?
Salaad maxaa la siiyey? Bal taas ka warran.
Aniga markaan shalay aan wax diidayo dowladnimaan rabo, waxaan dhahayay dadkaan le-anaya 5,000 oo dhimanaysa ayaan diidanaa inay dhimato, oo waxaan diidaya in dadka la layhaa lana qarinaayo, hadday dhintaan tirada aan la sheegayn la xasuuqaayo, aada ogeeda dhibaatooyinkii dhacaayay. Arrintaasaan dadkan u doodayay. Maantana dadku faa'iiday dawladdan kala kulmeen, ciddaan kala kulmeen oo dhibaato kala kulantay iidaa la rabaa inay sheegto dhibaatadaanay igu tahay, saanay ii dhifta inay dhahdaa la rabaa. Faa'iidada in la xaqiro lama rabo. Dawladdan faa'iidaa lagala kulmay, mushaaraa lagala kulmaan ku yidhi, oo shaqaaleeyaa mushaar hela. Corruptionkiyaa la joojiyaan ku idhi, corruptionkaas la joojiyo waxaan u qaylayahay corruptionka hala dhaafaan dhahay. Waxaa timiday amnigii, securitygii, dadkii yaa la dilinaan aan dhahayn. Dadkii hadda haddii oo 10 casho hadda ramalaannimadaa si nabad ahaa lagu afuray, ma iskeersaa waxay ku imaaheen, shaqay ku imaahe. Adigu ma waxaad rabtaa inay marka dadku iska dhidhintaan? Aad u halgamay ha qofkaana muxuu u halgama oo dhahayo yaan la taageerin dawladda?
Ugu dambayntii waxaan rabaa su'aal kuu qaasa inaan ku weydiiyo. Warar ugu dambeeya maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegayaan in lagaa dhigay la taliyaha gaarka ah ee wasaaradda dastuurka. Taas ka warran.
Haa, runtii taas waxaad og tahay wasiirka arrimaha dastuurka ayaa wuxuu yidhi arrinta inaad arrimaha siyaasadda oo dastuurka inaad igala shaqaysaan rabaa. Arrintaasna waa ka aqbala, hawshaas waa ka shaqaynayna maalmihii lasoo dhaafay howlahaasi. Marka hadda waa hadde dastuurkan muddo 2 sanaa in inta lagu soo afjaro, xisbiyadu ay shaqeeyaan, dalkan mataqaanaa maamul oo mataqaanaa ay dimuqraadiyadu ka dhacdo, qofkii codkiis ka timaado. Halkaasa aniga halbeeg ii ah. Halbeegaasna amniyo u baahan yahay, dastuurkaas in laga shaqeeyo u baahan yahay. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha aan rabo inaan ku gacan siiyo cid kasta oo aan wax uga khibratroonaana amba aan mataqaanaa ii aragta inaan wax uun i weydiisana, waxaan u aha mutadawac.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, ex xildhibaan Salaad Cali Jeelle, haddana ka mid a madaxda xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya.
Aad aad u mahadsan.